Adeer, hortu fatahaadda waa masiibooyinka moogta dabiiciga ah oo marmar iska yimaado, bani aadamkana dhibaateeya. Haddee waa u tacsiyahaynaa annaga hadda dowrkan yagu wallaahi ma cadda, maxaa yeele uun sheegno wixii suurtagal ahoo dhibaatada lagu yarayn karo waa macquul, waa nala siman tahay taasi. Marka waa u tacsiyahaynaa dhibaatada meeshaas ka dhacday. Dadkaas Ilaahay maaragta culeyska ha ka faydo, isagaa ka faydi kara. Dagaalada sidoo kale ayagana waxaan leenahay, war dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhashay, hala joojiyo. Horey waa u nidhi, hadeerna waa ku celcelinaynaa. Marka mar waliba arrintaas waa ka xunnahay, waa ka tacsiyahaynaa walaalaheena reer Hiiraan ama reer Beledweyne. Runtii waa murugo, waa jecelnahay inaan la qaybsano dhibtan, weliba meesha tagno haddii Rabbi idmo, walow farsama noo dhiman tahay. Marka arrintaasu runtii waa mid nagu aad noo kurbaynaysa, aada noo murugeynaysa, aadan uga xunnahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa culayskaas inuu ka faydo reer Beledweyne.
Gudoomiye, waxaa jirta arrintan fatahaadda markaan ka hadlayno in dhibaatooyin fara badan dadku u geysto, qaarkood ka qaxay magaalada oo qoysas lagu qiyaasay 20,000, duleedkana hadda ay ku dhibaataysan yihiin, ay yihiin dad gargaar u baahan. Marka yay tahay cidda la doonaya dadkaasi caawiso, Alla ka sokow?
Wallaahi Ilaahay horta asaga ha caawiyo, asaga caawinta rasmigaa leh. Laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno uun bulshada Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey, dadkaas walaalaheena in loo gurmado. Shalay dhibtu ma haynin, waxaa iska timiday culays iska rabaani ah. Marka haddaanu isu naxariisana, Ilaahay inuu noo naxariistay ahaa jirtay. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu maaragtay ayagana dhibtaas uu ka faydo si dhaqso badan, oo Rabbiyaan u baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhegaysanaysa oo maaragtay aan ogahay inay naxariista ku fiican yihiin, dhibaatooyinka saas oo kale markay yimaadaanna waxaan ka rajaynaynaa inay meeshaas u gurmadaan oo gargaar deg dega lala gaaro. Ilaahayna waa u baryaynaa, ayaguna sidaasoo kale aan ka codsanayna Ilaahay baryaan, iskana sabraan, oo in Allahu macaa saabiriin, oo qofkii sabraahu adla maaha. Marka ayagana sidaasaan leenahay.